Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Videogaas wuxuu ku saabsan yahay laba gabdhood oo fanaaniin ah oo iscaayaya oo waxba aan isula harin, oo midba midii kale ay ceebaynayso. Maxaan ku idhaahdaa, public-ga soo dhigtay, maxaan ku idhaahdaa, saaxiibnimada ilowday. Waa idiin sheegay mar horey Soomaali ku mahmaahda, naag saaxiibnimadeed saddex ma gaarto. Saddex waxay ka wadaan 3 casho ama 3 bilood ma gaarto. Horey bay xan isaga bilaabayaan, horey bay, maxaan ku idhahdaa, xin iskaga bilaabayaan, hore bay war iskaga sheegayaan, hore bay ka bilaabayaan. Marka naag saaxiibkeed waa dhibaato, waa problem, wax faa'iide ah uu leeyahay ma jirto. Waxaa weeye dad fiican way jiraan, laakiin haddana majority waxaa lagu tilmaamay naag saaxiibnimadeeda inaana faa'iido lahayn, inay iyaga xasad isku yihiin, inay cadow isku yihiin, ayaga inay isceebeeyaan ayaa la sheegay. Labadan gabdhood waa Queen Tasha, Queen Natasha mayaa la dhahaa, iyo Haniyeta. Gabar badanaa YouTube-ka markii aan galgalay, aan baaray, aad aan ugu arkay TikTok zaaid usoo gasho habeen kasta, oo badanaa waxay kula jirtaa gabar kale oo la yiri waa reer Finland ayay kula jirtaa, maxaan ku idhahdaa, oo iyadana YouTube inay leedahay u malaynayaa. Gabadhaasay mar walba kula jirtaa oo wada sheekaysanayaan, wada hadlayaan, wada kaftamayaan. Marka gabadhan Haniyeta waxaa marti u ahayd oo la noolayd gabadh Queen Tasha. Queen Natasha oohin waa aamusi weyday. Hadalka ay bilowday waxay ku dhammaysay oohin. Maanta dhan way ooyeysa. Waxay lahayd, "Cayshaan wada cunay, gurigaagaan imi, waa isoo dhaweysay, waa i wanaajisay, laakiin dibbaad iga xumaysay." Nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Waxaa i tustay wejigaa ii bedeshay, waxaa i tustay inaadan i rabin. Gabadhan kalena waxay leedahay Haniyeta, "Anigu kuma eryin, sheeg haddaan ku eriyey." Ma sheegayso. Waxay leedahay, waxaa nin weyn tag lama dhehe, waxaa weye waxaan ku tagaa i tustay. Marka gabadhii Queen Tasha ayaa tale haysatay meega, aad bay u caytantay. Waxaa laysku caayay, Jamaican baa ku haysan jiray, Jamaican baa guriga keensan jirtay, cabtooy baa tahay adiga. Queen Tasha afkay furatay. Waxay tiri oo kale, meesha ay soo gelisay Farxiyo Fiska, waxay tiri, "Farxiyo Fiska ayaad waxaad ku tiri nin Jamaican fadhiga ku haysta wiilkaygaa ku qabtoo ku arkay." Maybe gabadhanaa wiil leh, wiilkayga caysana mar dambe way dhehaysay. Marka labada gabdhoodba si xun bay isu caayeen, Jamaican bay isku caayeen, khamraa la isku caayay. Waxaa soo qabsatay meega qoftii ahayd Haniyeta. Haniyetana dab yar ma shidin, inkastoo ay Queen Tasha cay badnayd, laakiin Haniyeta laftirkeeda way caytantay. Waxay tiri, "Waxaa adiga tahay aniga igu caayaysaa, adigaa Jamaican iyo balaayo wadatay, adigaa nin Mareexaana gurigaaga kaa soo eriyey, kaar fictanaa xoqotaa, mar kasta dadkaa eedaysaa, meel walba waxaa tiraahdaa waa layga soo eriyey. 30 sanaad waddanka joogtaa, gurina ma lihid, wiilashaadaa la noolaan weyday, wiilashaadaa kasoo tagtay, maalinba guri baa taagantahaad joogtaa. Hadda ka hor waxaa tiri Nimco Dareen baa isoo eriday. Maraykan maraa tagtay waxaa tiri, bay tiri, waxaa isoo eriday Hodan Cabdiraxmaan." Waxay tiri, "Faadimiina isoo eriday baa tiri." Haddana waxay tiri, "Qof kasta waa kusoo eriyey, adiga kaar victim unbaad xoqotaabay tiri. Mar walba waxaa leedahay qof baa isoo eriyey. Waxaad la joogta, bay tiri, markaa ii imaanaysa oo lagaa soo kaxeeyey, niman ayaa la joogtay oo guriga la deganeed, niman badan baa tiri," bay dhahday gabadhan Maxaa la dhahaa, Haniyeeta abaa leh, nimo badan baa la joogta, asxaan baa kuu sameeyey, waa kusoo dhaweeyey, maantana aniga ay cunaysaa, anigaa wax iga sheegaysaa, anigaa, maxaan ku irahdaa, meel kasta oon galo aad idaba taagan tahay, aad soo gelaysaa qolkan joogo. Queen Taasha laftirkeed waxay leedahay qol kasta aan joogo way soo gelaysaa, way igu dhaga hadlaysaa, waxay leedahay gabadhan iyo aniga hanooloo kala gar qaado. Horta Queen Taasha ma xuma hadday tiraahdo hanooloo kala gar qaado, ceeb ma aha. Waa qof maybe ku rabta inay kusoo ceshato, maybe waa isfahmi weydeen, khalad ayaa labadiina iska fahanteen, maybe wax badanaan la joogay baa dhehaysay, asxaan baa u sameeyey, gurigeedaan dhaqaayay, wasaqdeedaan dhaqaayay, maxaa la dhahaa, waxaa tiri anaa hurdada ka kicin jiray, waayo maxaa kale balay cabtaa. Marka gabadhaana waxay tiri aniga bus driving ahay, magaalada baska dadka drivingka basaska ku qaada dadkan ahay, sidee bus driving qof wado uu cabaaya? Waxay tiri khamriga iyo alcoholka iyo draagadaba waa laga fiiriyaa dadka, waa runteed. Marka kolley ma garanayno, labadan gabdhood si xunba isu maagayeen, laakiin gabadhii, maxaa la dhahaa, Haniyeeto ahayd waxay qoonsatay gabdho qolkooda ee joogtay. Qolkana waxay tiri waxaa igu soo casumay gabar Maryan la dhaha, gabar yara carab kala, gabadhaasaa igu soo casuntay tiri, Maryan baa igu soo casuntay, Maryan madaxeedaan ku imi. Naagahan maxay iga rabaan? Adiga qabiil bay igu raadsanayaan, naagahan qabyaalad baa wado. Horta waa runoo, saddex gabdhoodba waa kululaadeen. Ilaah baa laga baqaya, waa dhegaysanaya, waa kululaadeen saa'id. Abwaanada mid la dhaha iyo waa kululaata, waa dhegaysan weyday hadalkii. Waxay isku dayday gabadha inay handado. Qoftan Haniyeytana waa qof khatar ah. Way ka diiday, way ka madax adeegtay. Mid kale oo Duqda Daalan la dhaho iyadana waa isku dayday iyadana inay handado. Hadalka waxay damceen in ay, maxaan ku irahdaa, tanna hadalka u jilciyaan, tanna hadalka ku gubaan, mid Cosob la dhaha iyo marka midda Abwaanada la dhaho ayaa ugu darnayd. Hadda codkan aad keentay maxaa ka wadaa ay leedahay? Codadkan aad keentay maxaa ka wadaa? Maxaa ula jeedaa? Maxaa u sheegaysaa hadda? Ma calashaan inaa gabadha ceebaysaa rabtaa? Umaba jeedaba. Queen Taasha say u caytamayso, waxay adduun cayda, xataa waxay ku sheegtay caasiyad inay tahay. Haniyeeta waxaa la yidhi caasiyad ayaa tahay, hooyada ayaa dili jirtay, hooyada ayaa guriga ka eriday, maxaan ku rahdaa, wiilkaaga kulama noola, balaayaa lagu daldalay. Umaba jeedaanba, yaa umaba jeedaa. Duqda Daalan midda la dhaho caadi bay u karkarta, waa cararta. Cosob abwaanadana waaba dagaalamaysayba. Abwaanada naagta la yiraahdo waa naagta ay isku kaceen. Marka gabadhan kale laakiin Maryan si fiicanay u hadlaysay, way u dejinaysay gabadhan Haniyeeta. Waxay dhehaysa walaalay anaa qolka ku keena, waa run, walaashaa waa cayshaa wada cunteen, adinkaa fanaaniin isla ah, heshiiya. Si fiican ula hadlaysa runti, islaax bayna naasay waday. Laakiin qoftan waxay ka kululaatay runtii laba qof baa ha ugu darnaada, Duqda Daalan iyo abwaanada ayay aad uga kululaatay. Waxay tiri walaalayaal aniga iima quusinaysan hadalka, hadalka hee iima sarbeebaysaan. Yaa waa aqaanaa Soomaaliga, waana idinka badiyaa, qabyaalad baa idin wadda, stop bay tiri, ha ii keenina aniga qabyaaladda. Gabadhaana kaar victim ay xoqotaa, run waayay tiri, waa victim. Mar baa la xoogay tiri, waxa weye nin reer Somaliland xoogay tiri oo Isaaq ah, lacag baa looga qaaday bay tiri, way dacweysay. Kadib waxay tiri waxaa xoogay tiri afar nin. I think armu kaas afar ku yahay. Afar jeer baa la xoogay tiri. Afartaas jeerna waxay tiri waa qoftaa dayacan bay tiri, 30 sanay waddanka joogtaa, guri ma laha, rag rug ma laha, raas ma laha, saasay u wareegaysaa, maxaa baday bay tiri.
Maxaa maalinba guri istaajiye, derbi islaameed iyo guri irid islaameeday tiri. Ummadda guri bay wada haystaan, guri bay xaq u leedahay, may guri raadsatay tiri. Horta waa run, qof wax badan joogay waddanka oo sharci leh wuxuu xaq u leeyahay guri deegaan inuu deganaado. Waxay sheegtay inay wiilasheeda la heshiin weyday. Waxaa uga fiicneed wiilasheeda iyadoo ku dhex jirta oo la joogto. Hadday la heshiin weydana, laakiin inay guri raadsato, meel degto gooni ah bay ahayd. Marka baryo bili aadan waa taas dee, dhibtaasay leedahay. Baryo bili aadan maaragta dhibtaasay leedahay. Waxaa weeye qofka hadduu si yara xun si aad dhibsato hadduu kuu eego, qalbadaada waxaa u sheegaysaa muxuu saa kuugu eegayaa. Hadduu ku yaro amro uu ku dhaho ka kac meeshan ama waxaan samee, waxaa leedahay maxaa. Cuqdada way badanaysaa markaadan gurigaaga joogin, markaadan ku noolayn meel aad leedahay, meel aad qalbada kuugu degantahay ood is leedahay adaa iska leh oo niyadda kuugu degan tahay. Marka dhibteeday leedahay midaas. Marka waxaa weeye Haniyeta waxaa weeye laftirkeeda gabadhii dhulkay ka taagtay, balse waxaa cay xumayd Queen Taasha. Haddana waxay dhahaysa guri waa helay, meel waa degay, alxamdulilah, waa kaa, waxba kaagama baahni. Way ooyeysa gabadhan, hadalka ay bilowda ilaa ay ku dhammayso way ooyeysa. Kadib baa waxaa la damcayn lasoo cesho, way diiday, way diiday inay soo laabato. Marka waxaa weeye horta waa ka yaabaya gabdhaha fanaaniinta maxaa isku dira, weliba fanaaniintan yaryar. Anigu waa la yaabanahay, maxaa isku diray? Maxay isu cunaan? Maxay isu laayaan? Maxay isu caayaan? Waa la yaabanahay. Waxaanu ogeyn Farxiyo Kaba Yare iyo waxaanu ogeyn Hodan Cabdiraxmaan. Kadib waxaa ku xigtay, maxaan ku dhahaa, Farax ya iyo gabadha hadda la dhaawacay, iyo waxaa ku xigay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhii ahayd, ii sheeg magaceedu muxuu ahaa, gabadhii ay isdagaali jireen, Laki Xaajo Wacays iyo Farax, waa kuwa ayagana isdagaalay. Farax Kaftan iyo Laki Xaajo Wacaysna waa kuwa sida xun isu caayi jiray. Marka gabdhahan yaryar ee fanaaniinta ah maxaa isku diray? Maxay tahay caayida? Maxay tahay dhowcilnimada? Maxay tahay dhaqankan? Fanaaniintii hore caysho milixay ahaayeen, waxay ahaayeen far iyo faraanti, waxay ahaayeen walaalo isla dhashay, waa isaga sokeeyeen, waa isjeclaayeen, waxay ahaayeen dad isku duubanoo far ah, waxay ahaayeen dad isku meel ku dhinta. Waa maxay kuwan? War dadkii horaa wanaagsanaa. Dadka hadda jiro iyo dadkii hore, dadkii horaa wanaagsanaa. Ilaah baa nalehe, dadkii hore ayaa wanaagsanaa. Waa aragteen sa isu caawinayaan. Xataa waxaa igu daran Queen Taasha, gabadhii Farxiya Fiska ahayd bay ceebaysato. Waxay tiri Haniyeta, waxay kugu tiri nin Jumaykaanoo fadhiga ku haystaa wiilkaygaa ku qabtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Farxiyo Fiska waa la ceebaysta. Farxiyo, godkaaga biyo kugu soo gala, ceeb caleyg, wallaahi bilaah. Ma garanayno wax run ah wax ilaa Allahu aclam, laakiin gabdhayahow isdaaya, ceeb caleeg, ceebtiina bannaankay taallaa, dibaddaa soo dhigteen. Waa wax lala yaabo, waa wax laga siqsiqo. Hooyooyin baatiin ilmahooda ay qaangaaro yihiin. Ceeb caleeg, ma fiicno waxaas. It's not nice. Gabdha isku caysh, war naag saaxiibnimadeed taasay ku xun tahay. Adoo caysha a isla cunteen oo weligiin aa fari faraanta aydan aa weligiin isla socoteen ayaa ku xamanaysaa. Mid saddexaad hadday timaado, waa idin sheeg, laba haddaad tihiin saaxiibo aad tihiin, mid saddexaad hadday meesha soo gasho, you have to run away, you have to run away, you have to inaad ka dhex baxdid, leave it. Laakiin haddii kale soo maaha, waa lagu rifayaa, say taha lagu rifayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu dhaga hadlayaa, waa lagu bahdilayaa. Ha ogolaanin, leave it alone. Markaas ammaansi. Marka waxaa weeye gabdha yahow, dumar waa kaasa, dumar ma aragta, ayaga cadow isu ah, ayaga ayaa cadow isu ah, heshiin maayaan. Dhowcilaha waxaa la dhihi jiray waxaa isu urtay qandhuurtooda. Hadda naagaha waaweyn maxaa isu uray? Waa la yaabay. Intaas waa la is cunaya, inta waa la isku dhegan yahay. Laba saaxiibo ahba maalin walba kala tegaya.
Ayaan dhaweyd bay ahayd Adna Dahab iyo gabadhii, maxaa la dhahaa, reer London ee magaceed muxuu ahaa, Hodan maxay ahayd, waa kuwa isku dheganaa. Marka wallaahi dhibteeda leedahay. War gabdhayow, isdaaya ama si wanaagsan u wada socda sida ragga. Raggu saqajaan ma leh, qunjuraaf ma leh, lagama yaabo war inay iska sheeg sheegaan. Waxaan waa maxay yaqa dumarka marka la dhaha nuswaan waay, taas wey, taasaa noo keenaysa. Waxaasaa na lagu arkay dhaqankaas. Wax fiican maa. Qof hadduu sir kugu qarsado, sirta u qari. Inaa banaanka keenti, public-ga keenti ma ah. Ani hadda waxaan uga hadlaya public-gaa la keenay. Waxaa weye waanan nasteexaan fidinay. Waxaan leeyahay isdaaye, haddaydin heshinayn dibaddaa kala mara. Gabadhan Queen Taashana Ilaahay guri ha u sahlo, rug ay degto iyo raas ay degto Allah ha u sahlo, ay ku nagaato, ay ku nasato. Bismillah, waa maxay gabadha 30-ka sano wadanka joogta guri la-aanta ah? Ilaahow lama yaabin, yaa Rabbi, kuma diimin. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Wareegaysa oo laiska kufkufsanayo. War waanay salaamay, Ilaahay u dhib dhaamo. Wadan sharcilay joogta may dacweysa waxa kufsanaya. War salaamu calaykum.